Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa part two-gii. Telefoonkayga update buu isku dirayba, update baabu isku dirayba. Ya telefoonkaygu update buu isku diray, update waabuu siraadmi waaybe. Ya soo dhawaada marka, soo dhawaada guys. Part two-gii soo qora, part two soo qora please. Telefoonku update buu isku diray, update. Yaa telefoonkayga soo habaaray? Yaana soo habaaray? Inaad baxsatana moodnay kulaha. Inaan baxsado aad baad u jeceshiin. Yaa inaan baxsado aad iyo aad baad u jeceshiin. Yaa habeen kasta waxaan maqlayaa un hooyaro inaad baxsateen moodeyne. Nima inaan baxsado aad jeceshiin horta? Waabayd ka shakiyey. Yaa telefoonka update isku diray guys. Telefoonka waxay noqotay inaa sugo intuu soo salaadnayo. Yaa madaa baxsan kara kulaha. Yaa anaa Fu'aad ka horeeyey, maxaa dhacay bay tiri. Okay, madaa ka horeeyey walaalo? Okay, inteed ku jirtaa? Okay, sug walaalo. Fu'aad anaa ka horeeyey tiri inantaasi, waa runteeda. Fu'aadow, inantiyada kaa horeysay Fardowsa Cabdilaahi. Sorry walaalo, gaadhan ka dhacay. Caawo kale wax layma qabto habeenka Axadda, maadaamay tahay jimcoo kale weeye ayay u tahay qurbaha. Maadaamay qurbaha jimcoo kale u tahay, uunsibaa guryahan igu xiga ka soo baxaya. Markaa uunsigaa sanka iga maraya, waxaan iska sawiranayaa iyadoo xaajiyadiila joogta, guriga uunsi ka baxayo, khamkham layrar yararoo cascas ii baxayaan, TV-ga aan wada daawanayno, roob yari da-ayo. Yaa waxa weeye furaash yar saa u goglanay dhulka, film yaroo romantic-a daawanayno, yaa cinab yar afka isu gelinayno. Markaa ha ii qabanin haddaan arki waayey. Uunsi baa sanka iga maraya, uunsi. Wadankii jimcuhu dadka uunsigu sanka ka mari jiray, laakiin hadda halkan Axadda uunsi baan ursanaynaa. Yaa markaa ha ii qaban walaalo Fardowse Cabdilaahi. Riyo ku nool kulaha, riyo kuma nooliyo. Waan sameynayaa mustaqbalka unsi. Allah alla, maalintan guursado jaarkayga waa loo yaabaa. Maalintan guursado jaarkayga waa loo yaabaa. Unsi iyo cadar iyo balaayan saa guriga ugu shidaya. Markaasa jaarka dhan waa laysoo dacweynaya umanaya. Yaa soo dhawaada guys, part two-gan geli doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inay intan si fiican uga sheekaysay, soo koobto Kaltuun hadduu Ilaah idhaahdo. Ku soco Kaltuunay, may maqashaa Kaltuunay? Mute baad ku jirtaa walaalo.
Haa, si fiican Royal. Waxaan mooday inaan mute-ka ka qaadasho, mute-ka kaman qaata.
Haa, ku soco, soo dhawow, ina dhaqaaji.
Haa wala, waan dhawahay, si toosaan kaba xidhanaya Cabdilqaadir. Waxaan maraynay anigoo ilmi laygu qalay, walaalo si fiican ila dhaqmayso, inantii aan rodaag ahayn, ii shaxshaxleedahay, halkan ii hormar marayso, waxaan markaa waayo dhaqso igu soo qaadayso, shaxshax aada u qurux badan aan ka dareemayo. Cabdilqaadir, markaa xaajigaygiiba ayaa maxay soo hadlayo, telefoonkiisii, telefoonkaygii markaa iyadaa gacanta ku haysata. Markii aan soo miiraabay ee aan soo ladnaaday, ilmihii ba ii dhibtay, waxay ku tahay walaalee naaska jaqsi, waxaan cun horta, waxaan ilmaha ka cuno. Markii ay wixii afka igu gurtay ay siisay, ilmihii bay ii dhibto, naaskii baan afka geliyo, naaskii baan jaqsiyey. Xaajigaygii baan la hadlo, waxaan ku uhi maasha Allah tabaaraka Allah, walaashay baa maxay dhahay i haysay, walaashay baa maxay dhahay intii aan dee aan koomada ku jiray oo dhan ilmaha xanaaneynaysay, maasha Allah. Isaguna wuu usoo mahad celiyo, wuxuu walaal mahadsanid, way mahadsantahay walaashaa. Cabdiqaadir oo soo ladnaadaya ayaamaan dhakhtarka ku jiro, sidii baan kaga soo baxay oo gurigaygii aan ku imi. Cabdiqaadir oo markii aan gurigii imi, maxay dhahay inankay aan maxay dhahay xaajigaygii wuxuu ii furay processkii buu iisii waday. Waan soo dhoofay oo Kenyaan imi, Kenyaan barya joogay. Waxaa iisoo dhammaaday fiisihii baa iisoo dhammaaday iyo processkii baa iisoo dhammaaday. Sidii baan ku duulay oo aan ku aaday qurba. Cabdiqaadir oo markii aan qurbaa tegay, xaajigaygii xaaji aada u wanaagsan buu haya, aada maxay heday iigu wanaagsan.
Wuu soo dhaweeyey, guri aada u qurux badan buu iisii diyaariyey aniga maxay inantaydii yarayd. Sidii baanu ku tagnay. Cabdiqaadir oo noloshii markaas markii uu soo degay Soomaaliya aan wada joognay, nolol aada uga qurux badan, laba laabkeed iyo saddex laabkeed iyo afar laabkeed baa ka qurux badan ayaanu gallay. Jawi qurux badan baanu gallay, aada buu maxay iigu wanaagsanaaday. Weligay naxariistan uu tusay naxariis lamida iyo mid u dhiganta toona weligay irba daloolkeedna xataa kama arag. Cabdilqaadir oo ilmihii labaad baan markaa caloosha ku qaaday. Wuxuu ii geeyey markaa meel waxbarashadii waxbarashadaada dhigo buu igu yidhi. Maxay dahay ilmaha inanta yarna maxay dahay meesha markaa waxbarashada gee. Aad buu markaa iisoo dhiso, xagga aqoonta iiga dhisa. Cabdiqaadir oo ilmihii labaad baan dhalay. Ilmihii labaad markaan dhalay ayaa maxay heday ilmihii labaadaan dhalay oo ilmihii markaa inantii aanu habrodaag ahayn way soo dhooftay, ninkeedii baa soo kaxeeyey. Gobolka aniga lay geeyey oo de labada nin marka horeba isku gobol bay joogaane, gobolkiiba iyadana laga soo dejiyey.
Gabadhiina gobolkii laga soo dejiyey?
Haa. Ninkeeda iyo iyadu de waa tii aanay markaa maxay dahay waxba aanay isu dhalino. Halkan qurbaa markay yimaadeen, inantii inan bay isbarteenoo xaajigeedii markaa way kala boodeen. Markii uu keenay qurbaa saa markuu qurbaa u keenayba in yar kadibba way kala boodeen.
Nin kalaabay raacdayba.
Inantii nin kale isbarteen, sidii bay ku kala boodeen. Markaa inanta warqadii ninkii way ka qaadato, wuu furay. Anigu markaa waisi maxay waqtigu iisii wanaagsanaaday, xaajigayga aad buu igu wanaagsanaaday. Waa la is sheegay markaa inay inantii kala boodeen, maxay oo wayba ila soo hadashaayo, waanu wada xidhiidhnaa. Cabdilqaadir markaa may iman, iyadu guri kale qaadatay oo ma imanin gurigayga. Xataa hadday ii iman lahayd, odhan lahayd aan ku imaado gurigaaga ay timaado, markaa dee waxba kama qabeeno. Watii markii intii dambe ii wanaagsanayd. Cabdilqaadir sidii marka sidii ay maxay kusoo socotay ayaa waxaan imika familigayga waan wada xidhxidhanaayo. Markii maxay aan qurbaa tegay, sidii Soomaaliya aanay iisoo sheeganayn markaan xaggaa joogay si ka duwan bay markaan qurbaa tegay lambarkaygii way soo raadiyeen, xaajigayga way la soo xidhiidhaan, aniga way la soo xidhiidhaan, si fiican bay iisoo xidhiidhiyaan.
Haye, maadaama dee qurbaad joogtaa, qurbaha qofku markuu lacagta haysto, qurbaha oo keliya ta maaha, bini-aadanku markaad wax haysato waxa weeye way ku weyneynayaan, laakiin marka aanaad wax haysan cidi kuma soo salaamayso. Soo ma ogidi? Ya cidi kuma soo salaamayso. Marka weliga ayaa lahaa bini-aadanka waxaa la iskaga dhigaa inaad wax haysato. Haddaad xitaa wax haysan, $100 koobi ah oon run ahaynba halkaa la gashadaa, qof kasta uu ku salaamaya, waxbuu kuu dhiibaya. Ku soco.
Cabdiqaadir iska soo iska nolosha ii fiicnaato, nolosha sidaba igu sii qurux badato, waan shaqaystay. Marka dambena waan shaqo galay, shaqadii maxay ayaan galay. Marka adeeraday waxbaan u diraayo, qofkii isoo garaaca markaa waan xidhiidhiyaayo, waxbaan wixii markaan u heli karayaan siiyaayo. Xaajigaygu wuu igula taliyaa inaan markaa reeraha yaga xidhiidhiyo. Cabdiqaadir ilmihii saddexaad baan dhalay, ilmihii afraad baan dhalay. Markaan qurbaa aan afar ubada ku haysto oo ay nolosha aada igu qurux badan tahay ayaa Cabdiqaadir maalin maalmaha kamid ah wuxuu igu yidhi, waxaa laygu yidhi inantii habrodaagta ahayd waxay soo dhoofsanaysaa inan yar ay dhashay.
Inantii habarwadaag tahayd waxaa lagu yiri waxay soo dhoofsanaysaa inan yaroo dhashay. Marka inan miyay dhashay? Adi miyaad ka ogey?
Cabdiqaadir maya, kuma ogeyno. Dee gabadhu marka gabadh yar baaba iska ahayd oo anigii markii aan sidaa anoo yaroo ilaa 2 sano ilaa 3 sano jiraba sidii laygu keenay ee ii dhibaateynaysay, ii garaacaysay, wax nin horena ma guursan. Cabdiqaadir markaa ninkiina way kala tageen hore, markaa isqabeenna way kala tageen. Marka anigu waan yaabayo, ninkan waxba isumay dhalino. Adigu waan yaaba, waxaan tolma familiguunbay markaa qof usoo kaxaynaysaa, markaasay ka dhigtay dee inay dhashay iyadiyo. Adigu waa laysoo sheegay, waxaa laygu yidhi inaan waxay soo kaxaysanaysaa ilma ay dhashay. Marka waxaan ka dhigay inay familiga un qof usoo kaxaynayso. Cabdiqaadir oo inantii ilmi inantii waxay way soo kaxaysatay. Si ay kusoo kaxaysatay markaa way soo kaxaysatay, qurbii bay markaa keentay, iskuul bay markaa ku dartay.
Hayaa, adkaata. Haye.
Cabdiqaadir oo ilmihii markay iskuulkii ku dartay oo ay iskuulkii dhiganayso in badan, anigu waxaan ahay qof hooyo ah oo intaan subaxii carruurta soo qaadan iskuulka keeno ayaan halkaa ka shaqo tagaa. Markii aan shaqada ka imaadana carruurtaydan soo marayo, waan qaadayo. Gurigii markaan tagana dee iyagaana hawl galaayo, waxu kariya, waxu sameeya, gurigaasaan ka shaqeeyayo. Aad bay hawsha iigu badan tahayo, dee hooyo iyo aabaanu noqono.
Cabdilqaadir, maalin maalmaha ka mid a ayaa caruurtii yaryareed waxaa laygu yidhi carruur yaryar oo kale isyar qabqabsadeen. Waxaa layga yeedhay iskuulkii carruurteedu joogtay baa layga yeedhay.
Allahu akbar, hadday adkaatay sheekadu, ku soco.
Cabdilqaadir, hadday adkaanaysaay, markii iskuulkii layga yeedhay oo aan maxay carruurtii intaan kaxeeyey iskuulkii aan tegey ayaa, Cabdilqaadir, waxa la yidhi waxay isqabsadeen carruurtaada, inantaa yarba inantaada isqabsadeen. Markay isqabsadeenna maxay adigu xagtimo iyo waxbay adigu si yar maxay adigu dabeetana sidaasa lagugu yeedhay. Sidaa Cabdiqaadir markaa isu soo taagay ee aan eegay inantii, inantu inantaydana isdileen ayay u eegtay.
Yaa.
Inantu inantaydana isdileen bay u eeg tahay. Yacnigii waa dharkuunba u kala duwan mayo, waa 2 shilin oo soo kala dhacay. Qolada iskuulka qudhadkoodu waxbay labadan qof xoog inay isugu eeg yihiin. Ubadkaygay ku yahaan ma walaalaatiin? Markay dabeetna waxay yidhahdeen may walaalama nihin. Qolada dee iskuulkana way kala way garanayaan dee inaanay walaalahayn oo qofba meel ka yimi, laakiin way dareemeen in halkan wax ka jiraan bay dareemeen. Labadan habloodna xoog bay isugu egyihiin.
Adkaata, adkaata, talama odaygaaga ka dhalay, ku soco.
Cabdiqaadir, caruurtii inantii aad baanu eegayo, waan yaabanahayo. Waxaan leeyahay inantan waa inantii adii oo dhar kale loo geliyey, maxaa jira? Xoog baanu sii eegay, waan iska tegey. Markaa maxay dhahay, Cabdiqaadir, way weydiiyeen qoladii, waxay ku yidhahdeen ilmahan iyo ilmahaaga maxaa ka dhexeeya, xoog bay isugu eegyihiin. Ma garanaya baan ku idhi. Waxay ii sheegeen inantan markaa inantii dhashay bay ii sheegeen oo waxaan idhi inantaasaa dhashay bay igu dhahdeen. Magaceediyo markaa markii lay sheegay waan gartay inantii, waan gartay oo waa habrodaagtay, laakiin ilmahan ilmahayga u eg meeshay ka keentay baan garan lahaa. Waan yaabay, ilmahan intan leegna anaaba joogay dee inantaydan markay dhalatay dee dalkii oo ma garanayo gooray inantan dhashay. Cabdiqaadir, waan iskaga soo noqday, anoo yaaban baan soo noqday. Carruurtii baan soo kaxiyey, guriga baan keenay. Habeenkiiba xaajigaygii.
Haye.
Waxaan ku idhi xaaji dhegeyso, inantaas aanu habrodaaganahay ayaa inan yaroo ay dhashay inantayda maxay isyara qabsadeen. Waxaa ii yeedhay markaa qolada carruurta ii yeedhay, arrinkaasa lay sheegay. Inantana maxay iyo ilmahaaga maxaa ka dhexeeya baa laygu yidhi, xoog bay isugu eegiine. Cabdiqaadir markaa wuu yaaba, wuxuu igu yidhi naa shaydaanka iska naar, inantan iyo inantan waxa ka dhexeeya baan kuu sheegayaa. Idinku inantan dee hiddo ma isku leedihiin oo dee ma tihin walaale ma tihin, dee way waxay soo way hidda raacday un.
Adkaatay, haye, waxbuu ogyahay.
Cabdilqaadir, waxaan ku idhi anigu inantani waxba iyo inankani isumay dhalin, inantanina nin kale may guursan, maxaa khaldan?
Haye.
Naa waxaa dhici karta buu igu yidhi inay habaryarahaaga kale qof usoo kaxaysay xataa ayaa dhici karta. Hawshaa ka bax, adigu taada ku foof, maxaa qof kale adigu tiisa ku saarayba?
Haye.
Cabdiqaadir markaa xaajigayga wuu iska dhegatirayo, halkii kamuusi raad raacin, shaqaduna aad bay ugu fara badnayd. Cabdiqaadir wuu iska joogay, maalintii iska joogay adigu in badan, isbuuc isbuuc kale, adigu dhowr bilood. Cabdiqaadir, maalintii dambe ayaa wax dhacday. Sidii oo kale qoladii markaa iigu yeedhay carruurta. Maalintii dambaan aniga xaajigayga oo wada socona ayaa u tagnay.
Haye.
Cabdiqaadir sidaa markuu eegayba uu soo galay xaajigayga, uu saa usoo galay meeshii, in yar bay kala yara midabkoodu yaro kala duwan yihiin, laakiin si kale uma kala duwana. Cabdiqaadir siduu usoo socday buu inantii yarad buu salaama, aabe buu yidhi, saas ayuu haygareeyeyo saas. Inanteed way yaabto, way eegaysa, waxay leedahay maxaa ku dhacay inanta? Wuxuu moodayaa inantiisii iskuulka joogtay buu moodaya.
Haye.
Wuu eegayo, wuxuu yihi allah, inantaydii baan ku mooday, allah, inantan inantayda yar ay isu egyihiin. Xaaji, inantan iyo inantan maxaa ka dhexeeya baan ku idhi.
Haye.
Adigu Cabdiqaadirow, baaritaan dheer kadib qoladii carruurta way noo yeedhan, waxay yahay labadan carruura waa isku dhiig. Maxayday markii dhowr casho aanu maxayday aanu isku khaladnay, waxaan u kala qaadnay dhiig baan u kala qaadnay.
DNA, haye.
Cabdilqaadir, waxay yahaan labadan carruur waa walaalo, waa isku mid, waa isku dhiig, aabahoodna hala baadho.
Adkaata, haye.
Sidiiba xaajigaygiina lagu baadhay. Waxaa la ogaaday inuu xaajigaygu dhalay labada carruuraba uu dhalay, way walaalayihiin labada carruuri. Marka xaajigaygan yaa u dhalay inantan? Ilaa carruurta isku mid noqotay, aabahoodna waa kan, yaa u dhalay marka?
Allahu akbar, Allahu akbar, haye.
Cabdiqaadir oo anigu waan yaabay, waan naxay, shoog baa isku ka xidhay. Waxa yahay waxaan isleeyahay Tolo maxaajigaagaa ka dhalay inantaad rodaanka tihiin? Maxaa khaldan? Labadan hablood waa isku fil, way isu egyihiin, maxaa ka dhaxayn kara? Cabdiqaadir, anigoo isweydiinaya ayaan guriga yimi. Markaa waxaan cid u diray oo maxay aan cid u diray inantaan habrodaag ahayn, inanta habrodaag ahayn baan isu nimi. Waxaan ku uhi, walaali macaani, inantan aad keentay yaa dhalay? Waxay ii sheegtay markaasoo igu qancisay inay ninkii hore u dhashay. Inay iyadu dhashay oo ninkii hore ay u dhashay ayay igu qancisay. Waxaan ku uhi, walaali macaanay, ninkii hore uma dhalin adigu jijida dheer kadib. Cabdiqaadir, inanta waanu isqabsanay, ilmihi waanu isku qabsanay. Maanta daba booliskan wacay, waa laisku kaya kaxeeyey, labadeed waa laisku kaya xidha. Cabdiqaadir, ilmihiina waa lasoo kaxeeyey, ninkii ilmaha dhalayna waa la keenay. Adigu sheekadii way qaraxday. Cabdiqaadir, ninka waxay ku tidhi, ninka markay soo kaxaysanaysa ilmaha waxay ku tidhi waxaa dhashay habaryartay. Kan dambe, nin dambe oo guursadayna waxay ku tihi waxaa iga dhalay ninkaygii hore.
Been bay kala sheegtay. Midna waxaa ku tiri habartaa dhashay, midna waxaa ku tiri ninkii hore iga dhalay.
Ha, adigu inantii waxaa la ogaaday inaanay inantii dhalin. Baaritaan dheer kadib inantii maxay de anaga waxay noqotay inaanu anagu dhalay. Inay markii labada habloodna isku fil bay noqotay, isku da bay noqotay, xataa da'diibaa ayaa laysu eegay, isku da bay noqotay. Marka Cabdilqaadir, waxaan ogaaday in markii dhakhtarkii aan laba mataanaa dhalay, inantii ay mataan labadii mataan mid xaday ay u geysatay, marka hooyadeed iyo baadiyey geysatay, ay hooyadeed soo korisay, ee sidii inantaydii lagu xaday iyada ee hooyadeed labadaba u heshiiyeen. Cabdiqaadir, markii baadiyaa lagu soo koriyey inantii maxay soo dhooftayna waxay u bilowday markaa process, inantii bay markaa kaxaysatay oo reero tegayay iyo waxaasay maxay ayaa loogu soo daray oo sidii baa inantii loogu soo kaxeeyey. Cabdiqaadir, inantii sidii baa laygu soo siiyey oo laygu soo wareejiyey.
Oo waaba inantaadiiba?
Haa, inantu waa inantaydii. Dhakhtarka way laaluushtay markaasoo dee dhakhtarka waxay ku tiri maxay inantaa qura u sheega. Sidii baa markaa dhakhtarkii lagu laaluushay. Dhakhtarku gudaha markii lagu qalayba inanta waxaa laygaga reebay gudaha, aniga iyo inan qurana waa nalaga saaray dhakhtarkii. Iyadana halkaasay kula hadhay inantii oo qof uga dhiibatay oo laga saaray.
Habla, su-aal baan idin weydiinaya: ilma aad dhalin maxaad laydeen? Show habluhu, hablaha, raggii hablaha ayaa tuugsan markaan idin leeyahay, been baad moodaan. Annagu lacagtii xasan xadnaa, laakiin idinku caruur nool nool baad xadaan. Weligii maad maqashay nin baa carruur xaday? Way yartahay nin baa carruur xaday, laakiin gabadh baa carruur xaday waad maqlaysaa, habeen walba waad maqlaysaa. Ku soco.
Cabdiqaadir, inanti waxay bilowday inay dagaal ila dagaalanto, inay marba soo weerarto, inay marba maxay ahayd dhibaatayso, inay maxay ahayd Cabdiqaadir in fara badan bay ayay inantii maxay ahayd dagaal igu waday. Maalintii dambe oo dagaalka iyaga hari waayey oo mar walba ee aan aniguna dacweeyo, ila markaa dal sharci le baan joogaya, aan dacweeyo oo marba la xidho oo marba aan jeelka ay in badan ku jirto, ayaa Cabdiqaadir waxaa dhacday maalintii dambe wuxuu yidhi xaajigayga, gobolkan aynu imika joogno waynu ka guuraynaa, gobol kale aynu guuraynaa. Cabdiqaadir, gobolkiibay markaa inantii gobolkiiba waanu ka guuray, markaa gobol kale aanu guuray. Cabdiqaadir, aanu wareegnay, inantii wayna weyday markaasoo gobolkii waynaga weyday. Markayna weyday, Cabdiqaadir, waxay bilowday inay soo dhoofto oo Soomaaliya kusoo noqoto. Way soo dhooftay, Soomaaliya kusoo noqotay. Cabdiqaadir, markaa halka timi ayay halkan adigu waxbay kusoo samaysatay. Markay wax kusoo samaysatay waxa dhacday ayay soo dhooftay. Inantu way soo dhooftay, waxay timid gobolkii markaan deganayn bay kasoo degtay. Maalin maalmaha kamid ah waxay soo garaacday iyadoo maxay ahayd dhakhtar ku xanuunsatay oo jiifta. Ayaa dhakhtar bay ku xanuunsatay iyadoo jiifta bay ayaa layla soo hadlay. Waxaa laygu yidhi inantaasaa xanuunsanaysa, waxay ka maxay way kuu yeedhaysaa. Saasaa laygu soo sheegay warka. Waan cararay, dhakhtarkii baan ugu tegey. Cabdiqaadir, dhakhtarkii markii aan ugu tegey waxay ii sheegtay Cabdiqaadir, markaa anigu aan gobolkii kasoo guuray, cagajiid fara badan baan dareemay, aad baan u xanuunsaday, caruurtayda markaa iyo xaajigaygii aad baan u nacay, weliba labada mataan aad baan usii nacay. Xanuun aada u fara badan baa isoo wajahay. Buraa laygu yidhi caloosha way kaaga taallaa. Buradii qalliin dheer kadib wax dambe ma dhalin, aad baan u xanuunsanayaa. Calooshii markii xataa buradii layga soo jaray eer bay igaga jiro oo way xoog bay u weynaatay calooshiio. Shaqadii waan ka tegayo, Caajis fara badan, xanuun fara badan ayaan dareemay. Cabdilqaadir, markaa waxaa lay sheegay in inantaasi halkaa ku xanuunsatay ee ii yeedhayso. Sidii baan markaa ku tegayo meeshii, markaa adresskii laysiiyey dhakhtarkii baan tegey. Cabdilqaadir, markaan tegay inantii oo xanuunsanayso oo aad u liidata baan u tegey. Waxay maxay tahay, waxay igu tii, "Walaale, halkan soo fadhiiso." Markaa way miiri lahayd oo Soomaali iyo adugu dad iska fahmi lahoo ayaa hayay. Cabdilqaadir oo markii ay soo miirowday inantii ay aragtay inaan dul fadhiyo, way ii yeedhay, waxay igu tii, "Walaale, halkan agtayda soo fadhiiso." Cabdilqaadir, waxay sheegtay inay dulmiday, ay hooyadeedii dulmiday oo ay abtiyaaladay dulmiyeen oo iyadu i dulmiday oo maxay hayday intaasoo dhan ay dulmi igu soo waday, maantana ay xanuunsanayso, ay rabto inaan cafiyo oo cafis aanu fidiyo.
Haye.
Waxay ii sheegtay inay iminka markii inanta yaraan isku qabsanay ee aanu isku ashkataynay inay Soomaaliya u dhooftay oo isoo taagtay.
Haye.
Inay waxay qabato ay soo sixirtay bay ii sheegtay. Inay buradan caloosha igaga taaliyo dhashan aan mar dambe dhali waayey iyo waxaaba iyadoo ay ka dambeysay bay ii sheegtay.
Subxaan Allah. Allahu akbar.
Inay waxyaalo aada u fara badan ayay inanta ii sheegtay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay ha inaga hayo wax wax sixra iyo wax sixirka adeegsada iyo wax sixir yaqaanaba. Ilaahay ha idinka hayo. Ku soco.
Cabdulqaadir oo waxay ii sheegtay inantii inay dhibaato aada u fara dhibaatada iminka marka ay ku dhacday aan anigu ku jiray xaaladda caafimaad darro inay iyadu igelisay bay ii sheegtay. Waxay ii sheegtay inay ay maxay ahayd, waxaan ku idhi, sidaan markaa aan uga bixi karaa dhibaatadan aad adigu igelisay, sidaan uga bixi karaa? Waxay tihi, anigu waan xanuunsanayaa, tabcaan baanahay, waxaan ku siinayaa lambar baan ku siinayaa, lambaradaa garaac. Gabadhaas aad garaaci doontaa waa gabadhii wax aan kaaga soo qabtay weeyaan. Gabadhaasaad kala xidhiidhaysaa. Waxaa laga yaabaa nabarkaa haya inaanan ka kicin oo aan sidaa ku dhintaa laga yaabaa. Marka lambarkaa iyo inantaa sidaa kula xidhiidh.
Haye.
Cabdilqaadir oo markaa waan ooyey, waan muraaro dilaacay. Sidaan qof i taagay oo ii sheegay inaan taagnahay al alaanada sidaan ku maxay ahayd ku cafiyi karaa, aan odhan karaa cafis baad iga tahaye? Maxay ahayd, Cabdiqaadir, waxaan garaacay xaajigaygii, waan u yeedhay, si dhaqsaabu markaa igu yimi. Arrinkii markaasoo dhan inantu ii sheegtay bay ayay maxay ahayd markuu xaajigayga yimina sidii ay aniga igu sheegtay bay ugu sheegtay. Wallaahi wuu horta wuu niyad xumaaday, wuu isaga qudhadkiisa wuu naxay. Intee in leeg baa uu dhakhtar igu wadayo, dhakhtar maxay ahayd xoolaha iyagii oo dhamay dhakhtar qabeen. Cabdilqaadir, waxaa dhacday inanta inay sidii ku geeriyooto, ku dhimato.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Bal ka warrama, waxay ku dhimatay yaa khaatimo xumo. Ku soco.
Cabdilqaadir, aniga iyo xaajigaygii markaa caruurtii baanu soo kaxaysanay, waxaanu ka soo degnay markaa xagga qurbaanu ka dhimiyo, Soomaaliyaanu kasoo degnay. Soomaaliya markaanu kasoo degnay, Cabdilqaadir, waxaa dhacday inaanu doono lambaradii ayna siisay iyo halkii ay noo tilmaantay inaanu tagno. Cabdilqaadir, markaa maxay wax nala tilmaamaba lambarkii dee nahagyo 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 waxaan u tagnay islaan yaroo meel fadhida baan u tagnay. Niman markaa fara badanina u shaqeeyaan oo shaqaalaha maxaa dhahay ayaa markaa lambarkeeda islaan gabadha haysta oo qabanaya. Waxaa naloo sheegay in halkan wax nalooga qabtay. Cabdiqaadir, markaa lacag baanu bixinay ee markaa nagu xidheen oo aada u fara badan oo nalagu markaa nalagu xukumay baanu bixinay. Waxay noo sheegeen in markaa wixii inantu iisoo qabatay inay iga furfureen.
Subxaan Allah, ilaah waa nagu keenin. Haye.
Sidii baan kusoo baxnay. Adigu waxaan maxay dhahay qur-aan saar fara badan baan tegey. Waxaa lay sheegay inaan markaa bogsaday, iminka aan fidhahayo, aad aan u ladanahay. Cabdilqaadir, habeen baan seexday, waxaan soo kaxay calooshii weyneyd ee ilaa halka ay maraysay, aad moodayso inay saddexda carruur afarta carruur ay igaga jirto, iyadoo aanan lahayn ayaan soo toosay.
Allahu akbar. Haye.
Waxaan soo toosay xaajigaygii, caruurtaydii, ubadkaygii aanan labada weliba labada mataan aanan arki kari jirin, anigoo jecel oo isle alla caruurtaadii, alla ubadkaagii aada ugu boholiyoobo ugu xiisay, aad moodo inaan baryo kala maqnayn baan soo toosay.
Allahu akbar. Haye.
Cabdulqaadir oo xaalad kalean subaxaa aad de qofkii ku dhacday unbaa garanaya, aad xaalad adag baan subaxaa kusoo kacay, aad u farxad badan baan subaxaa kusoo kacay. In badan baan markaa qur-aan saar iyo aanu maxay aanu dalkii kusoo wareegnay. Qurbii baan dib ugu soo laabtay. Dalkii intii aan joogayba lottery baan soo xaraynay. Qurbahaasaa markaan u nimiba laba mataan oo laba wiila ayaa ii calool galay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Haye.
Sidaa markaan qurbaa u nimi aan beriyo joognay, ilmihii baan fooshay, dhakhtarkii baa lay geeyey. Labada mataan waxaa lay sheegay inaanan markaa dhali karayn baa lay sheegay, oo dhakhtarkii baan tegay, waa layga soo saaray. Labadii mataan ii weynaade, ii maxay ahaday, maasha Allah ii noqdeen, ii soo barbaare. Soomaaliyaanu haddana mar labaad dib ugu soo dhoofnay. Iminka Soomaaliyaanu joognaa. Sheekadaasna halkaasay kusoo dhamaatay. Waxaa laga baran karo adaa sii faahfaahinaya.
Thank you.
Reer tiim adkaatay.
Thank you, Kaltuun.
Dhammaantiina waa salaamaya.
Thank you walaalo, Allah ha ku sharfo, sharaf iyo karaamaad leedahay saad noogu sheekayso, saad waqtigaaga noogu hurtay. Allah abaalkaaga ha ka dhigo abaal janno. Thank you.
Aamin walaal macaan.
Okay, taasina waxay ahayd Kaltuun. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dulmi Ilaahw annaga wax dulminaya inaan dhiman. Ilaahw khaatimada khayr noogu khatim, aamiin dhaha. Ilaahayow khaatimada khayr noogu khatim yaa rabbi. Ya okay, inantii waxaan soo qabanaynaa Najax ahayd ee tiri waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo sheeko ku dhacday saaxiibaday ee habeen hore inala ballantay. Waa xasuusataa Najax, waxaan ku dhahay habeen dambe ballanta ka soo bax, laakiin kamay soo bixin. Anyway, may maqashaa Najaxay Gaabo?
Salaamu calaykum Royal, waad salaamadiyo asxaabta tiimka.
Waa kaa qaada walaal Najax Gaabo, soo dhawow. Ballantii waa kasoo bixi weyday laakiin.
Ballantii mana gaabniya, waad igu khaldantay. Ballantii waan kasoo baxayay, roobaad Nairobi ku daaya, soo korontada naga tagtay.
Okay, alla koronto, koronto iyo maxaa kala haysta reer Nairobi. Ya guys, like waa ilowdin laakiin. Like waa ilowdin. Okay. Waxaan ku weydiinayaa saaxiibada sheekada ku dhacday aad rabtay inaad ka sheekayso, kabaha horta si fiican ma u xidhan taqaanaa?
Haa.
Okay.
Aqaanaa si wanaagsan.
Waxaa ogaanaynaa bal kabahana inay si fiican u xidhato. Sheekada waxaan geli doonaa Najax gabadha inoo sheekaysay habeenkii dhaweyto, hadduu Ilaahay dhahdo, oo tiri saaxiibada waxa ku dhacday sheeko mucjisa ah. Sheekadaasaan geli doonaa. Inaantu si fiican ba horta u sheekeyn taqaanaa, walow codkeedu gaaban yahay. Suura suura, codkaagu suura sawru leeyahy.
Suura maxaa laga wadaa?
Suura waxaa laga wadaa tusaale ahaan markaad jacaylkaaga aada luuqa kala hadlayso, si yaraad u hadasho maarata halka u gaagaabsato inaad
May, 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 gaagaabsan maayo, kabaan xidhanaya jirta waxaas.
Okay.
Lacag qaada maayo.
Okay.
Sheekada waxaan uga sheekeynayaa si aniga igu dhacday oo kale, si aad u fahantaan. Gabadhu tiimkay ka mid tahay, wayna ku jirtaa imika, way daawanaysaa.
Hadday si toosa u jirta ku jirtaaba?
Haa, waad ku socon kartaa, si toosay ugu jirta.
Okay, waad maqlaysaan gabadhan horta waa gabadh fariida oo codagtay, maasha Allah. Kan waan xidhayaa sidii caadiga ahayd, ka kalan soo furayaa. Guys, let's go. Waqtigii tamaandho xoogaa baa ka hadhay, waa ka gaadhsiin karnaa sheekada. Let's go, ina Marya.